Guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Macalin Xuseen ayaa kormeer shaqo ku tegay xaafadda New Muqdisho oo ka tirsan waaxda Halgan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka socoto howlo horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha wadooyin interlock ah si loo sahlo isu socodka dadka iyo gaadiidka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Inta uu kormeerka ku guda jiray guddoomiyaha degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, waxa uu u kuurgalayay heerka ay marayaan howlaha socda, isaga oo bogaadiyey dadaalada lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo kaabayaasha muhiimka u ah degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada ay ka go'an tahay dardargelinta horumarinta degmada iyo dib u dhiska wadooyinka xaafadaha ee loo yaqaano interlocka, kuwaas oo hab casri ah loo dhiso. Waxaana uu sheegay inay fududeyn doonaan isu socodka bulshada iyo gaadiidka xaafadaha degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, isla markaasina ay soo celinayaan sarena u qaadayaan adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyinka iyo horumarinta bilicda degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiye Cabdiraxmaan Macalin Xuseen ayaa waxa uu xusay in jarista geedaha loo yaqaano geed yuhuudka ay ka mid tahay howlaha lagu furayo wadooyinka, waxaana uu sheegay in tallaabooyin dhowr ah ay u qaadeen maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo kaashanaya ciidanka amniga iyo howlwadeennada waaxyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaasoo ka shaqeynaya furista wadooyin muhiim ah oo uu ku faafay geedka loo yaqaano geed yuhuudka. Ugu dambeyntii, maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ugu baaqay bulshada ku nool degmada inay ka qayb qaataan jarista geedka loo yaqaano geed yuhuudka, isla markaasina ay sidoo kale qayb ka noqdaan dhismaha wadooyinka muhiimka ah ee interlocka si loo helo wadooyin waaweyn oo ku filan dadka iyo gaadiidka intaba. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.